Xirsi gaar baan isu dul taagayaa arrinkiisa. Xirsi wuxuu keenay arrimada loo baahan yahay ee ah qofka bila'aadankii inuu dalka u tudho oo dadka u tudho oo naftiisa u tudho oo mas-uuliyadda saaran iyo xilku uu dhibo. Xirsi halkan waxaa ka muuqata inuu dhibay xilkii caaqilnimo ee ummaddan 40-ka sannadood u hayey ee uu inta badan u soo shaqeeyey. Maanta maadaama uu nin waayeela yahay, inuu isaguna naftiisa dulmi u qaado, ummaddii uu mas-uulka ka ahaana meeshay doonayeen uu gaadhsiin kari waayo, taasaa dhibtay, taasaanu ka warwaray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu kuu saaro sida aad u garatay. Madaxda kale dalkuna, ama madax dhaqameed ha noqdaan ama madax siyaasadeed ha noqdaane, inay gartaan. Rag kula daabaa waxaa looga taag laayahay madaxweyne iga dhiga, adiguna Xasan Muusead ka wahsataa tiri Xasan Muuse widaaya. Waa arrin cajiiba weeye. Waxaa isaguna la mida Cabdilqaadir Jirde oo aan halkan uga ducaynayo, guddoomiyihii kumeelgaadhka ee xusbiga Waddani. Isaguna wuxuu yidhi: anigoo 80 jira dooni maayo inaan ummadda dulmo, naftaydana dulmo. Hadda ciyaar ciyaar maayo. Isagana ducada Xirsi ku dara. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, maxay toy, aakhirana jannadana isagana ha geeyo. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, Cali TD oo saaxiibkayba halaa ka yar kaftamo wuxuu yidhi doobna waa joogaa maanta oo raggii mucaaradka ugu hadal mudista badnaaya. Dee horta badha saabkii ma joogo oo wasiir ma joogo oo cid allaala cidaan wax idhaahdaaba maanta ma joogo. Anuunbaa idii odayahe, waxba ha werwerina. Taa waxaanan dee waxba idii odhanaynin. Maanta halkan beesha fadhida ee Muuse Carre marka la yidhaahdo, weligood ilaa iyo Ingiriiskii wasiir bay lahaayeen. Maanta laakiin wasiir xukuumadda Muuse laga soo diro waa la waayeyoo agaasimo ciyaareed baa loo soo helay. Ciyaar ciyaar maaha ogaada. Marka waana reerkii aqoonta, waa reerkii madaxweynaha soo lahaa. Saa runtii inay dee wasiiro ay lahaadaan bay ahayd, dowladihii horena way ku qadarin jireen, laakiin maanta halkaasaa u hesheenoo ogaada, booskaa leedin waa kaa, ku xisaabtama. Laakiin anagu ka xusbi ahaan dee insha Allaahu taa yeeli mayno. Insha Allaahu kor baanu geyn doonnaa haddii Alla idinka dhigo markaanu xukunka hello. Halkan xildhibaankayna adeerkay Axmed Xiis Dharbaan aad iyo aad buu ka hadlay, abtiyaashii buu la hadlay, awood qaybsiguu ka hadlay, dalka iyo wax wadalaashuu ka hadlay. Waan la qabnaa, waa sax weeye. Laakiin hal qodob baan leeyahay Axmed. Axmedow, sidaad ugu listay ayaa abtiyaashaha kuugu hambeeyeen. Innaga maalin baynu Waddani labadeennu ku wada biirnay. Xusbiga Waddani hal habeen baa laynagu soo wada dhoweeyey, laba xilna waa laynoo kala magacaabay. Meel allaala meelaad iskaga casishay sidaad Faransiiska Waddani uga ahayd ayuunbaad calankii Kulmiye qaadatood xaggaa ka soo jeesatay oo aad tidhi Maxamed Kaahin baynu badbaadinaynaa. Dee laba isku heli maysid, maayarka Burco in lagaa dhigo oo abtiyaashaha isbarbar taagaan iyo inaad iyaga kursigii u diiddo, dee isku heli maysid inaadan.
Waxaan u ducaynayaa caaqilka cusub, Caaqil Fu'aad, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan Caaqil Xirsi oo muddadii uu xilkaa soo hayay arrimo badan aanu ka wada shaqaynay aniga Hargeysa ahaan, oo aan ku ogahay aftahannimo, xilkasnimo, aqoon dhaqan oo aad u xeel dheer. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Muddada 40-ka sanne xilka uu soo hayay waxaan odhan karaa xasanaad badan oo uu ka shaqeeyey abaalmarintiisii Ilaahay gacanta midig ha ka saaro. Caaqil Xirsi arrintaa uu sameeyey waa arrin ugub ah oo inta badan aan dhicin. Inta badan madaxa dhaqameedka maalinta ay Ilaahay toodii ay noqotay Ilaahay oofsado, xabaasha dusheedaa lagu murmaa, hebel ha laga dhigayo, hebel ha laga dhigo. Reerkii waxaad ka badbaadisay, caaqil, muran xoog leh oo arrintaasi ay keeni lahayd. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Doob waxaan leeyahay reerkan Muuse Carre madaxweynuu soo noqday, wasiirruu soo noqday arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waxa uu soo noqday mansab kasta oo bila'aadmi uu qabto Somaliland iyo Soomaaliyaba. Uma qabo xasaasiyad badan, uma qabo wasiirnimo. Runtii waxaa kale oo muuqata aqoonta aad u leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, adiga iyo xisbigaagu. Waxa ay wasaaraddaasi maamushaa dhallinyaradii Somaliland 70%, 70% maanta waad weyday baan isleeyahay.
Xisbigaagii 70% wuu waayey muhiimaddii ay wasaaraddaasi lahayd. Way nagaga qiimo badan tahay wasaaradii cid kasta. Waxaan odhanayaa Fu'aad iyo Cuqaasha Muuse Carre waxaa noqon doonaa qofka ugu dhow. Waxaa loo dardaar wariyey siyaasadda ka fogaada, siyaasadda ka fogaan maayaan. Reerku xuquuqdii uu dowladda ku lahaa cidda kala doonaysaa waa annaga. Manfacaadkii iyo wanaaggii uu dalkani lahaa ama manficii waxaa haysa xukuumadda. Cidda aad ka wada doonaysaan, hadday shaqaalaysiin noqoto iyo haddii ay degaanka waxyaabuhu u baahan yahay ay noqoto, waa siyaasiyiinta. Waananu idin horkacaynaa.